Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaas iyo Hooyo. Naag meeshaan waxaa socoto xijaaba u xiran, goono gaabanay qabtaa oo jilbaha ku joogo korkiisa, iskaarsaha jirkoo madoow oo khafiifa jirkeeda la arkaya u xiran. What is going on? Subxaan Allah. Iskaarsaha jirka bacdin waxaan ka wadaa iskaarsii khafiifka ahaa, de maa xataa kuwa madow waa qarsanaa, maa kii khafiifka ahaa. Maanta arrin cajaacibaa inoo wadaa, insha Allah. Su-aalaha la iisoo qoray, su-aalo aada u badan. Emailkayga waataan soo qoray, insha Allah. Haddana intaa idinku soo qoraya emailkayga, qofkii su-aal qabo waa ku kaasaa, insha Allah meeshaas igu soo qoraya. Anigana macnaha walaalaheenaan la qaybsanayna oo macnaha fiirsanayo videogan oo ku xiran channelkan Xaasi Hooyo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka intaanan u dabagelin, waxaan soo baxsanayaa emailkan soo baxsanayaa. Marka insha Allah inta muhiim keliya ayaan fiirsanaynaa, ayaa idinla qaybsanaya. Marka biidnillahi alkariim, walaalayaal, hoos ugu soo qora gabadhan walaasheena ah dhib weyna haysato. Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, idinkoo idinkana gabadha macnaha insha Allah si wanaagsan idinka wax ugu sheegayo. Family waaye, familka marka inaan kala goyno ma rabno, insha Allah. Marka aan isla qaybsano. Okay, hadi haddaan bilaabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Macaanto abaya, waxaa la dhahaa magaceeda gabar yaraan ahay oo waxaan jiraa 25 sano. Hooyaday iyadoo yar ayay dhashay, iyadana macnaha da-weyn maaha hooyadeed, iyadoo yaray dhashay. Abayo, wiilaan isguursanay 3 sano ka hor, hal gabaraan u hayaa. Wiilka iyo hooyaday maxaa la dhahaa, xiriir oo gaara ka dhexeeya oo aniga isdhahaya waalid iyo wiilkiisa camal ah. Marka abay macaanta, waxaan rabaa inaan kula qeybsado. Odaygayga ayaa wuxuu igu yiri ayaan dhexdaas inuu ifariisiiyey, wuxuu igu yiri: "Walaalay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, khaladna ha iga qaadanin. Aniga ma rabo adiga iyo hooyada in aan idin soo dhex galo." Abaya macaanto, arrinta uu ii sheegay odagayga waa mid qalbigayga aad u dhaawacday, meel aan wax ka bilaabana ma garanayo. Abaya macaanto, wuxuu odagayga igu yiri: "Hooyadaa baa i shukaansatay, dhowr jeer ay igu soo hadal qaatay shukaansi." Dhowr jeer ay igu soo hadal qaatay shukaansi. Marka abaya macaanto, ma garanayo waxaan meel ka bilaabo. Anigiina waxaan rabaa inaan hooyaday aan weydiiyo arrintan, haddana waxaan ogahay hooyaday waa islaan daraama aad u taqaano, daraamay dhigtaa hooyada. Okay, hooyaday aad bay daraamada u taqaanaa, yacni islaan aad daraamada u taqaano. Marka haddii lacala aan kusoo hadal qaado sheekadan, waxay isku dayeysaa in aan kala tagno ani odagayga. Waxaana ka baqayaa in aan iyadii iyo anigana kala go'no. Marka kaleetana waxa waaye, qof hooyadayna haddaan u sheego, haddaan hooyada u sheego, waxaan ka baqayaa iyadana inay tiraahdo may, ma dhicin, waana beentiis. Markaasna waxaa noqonayaa in aan labadooda mid aamino, kaa aaminana ma garanayo. Okay, Kaan aaminana ma garanayo. Ee abaya macaanto, khayr Allaha ku siiyo. Channelkaaga waan ku xiranahay in muddo sanad ah, aad iyo aadaana kaaga faa'iidaystay. Baaraka Allah fiik macaanto, waa mahadsan tahay waxyaabaha aad noo soo bandhigtid. Abaayo, hore u soco insha Allah. Jawaabtana waan kaa sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Okay, abaayo dhibaatada haysata waxaa waaye, odageedii wuxuu yidhi hooyada ayaa ishukaansatay. Hooyadeedna anisaan u dareemayo iyadoo yaray dhashay, so waa iyada laftigeeda qof weyn ma aha, ma fahantay? So hooyadii iyo gabadhii macnaha waa isku da-aad. Hooyadeedna waxay tiri waxaa waaye haddii waa dadka oo daraamada aada u yaqaana, yacni haddii wax lagu qabsada saan is dhahayo, ayaga macnaha iska ciyo, xanaaqo, isboodbootiyo, mataqaanaa, sida arrin af sidii mataqaanaa ayaga qofka mataqaan dadka noocaas oo kale waxay jecel yihiin mar walba inay isxanaajiyaan sida ayaga macnaha garta loo siiyo. So ani daraamada taasaan u aqaanaa. So abaayo marka waxay naga rabtaa say wax sameyn lahayd. Hooyaday haddaan weydiiyey ku leedahay qasab waxay dhahaysaa arrintaa ma dhicin. Anigana markaas waxaan soo istaagaya dhexda, labadooda mid waa inaan aaminaa. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa abaayo? Okay, aniga teydii haddaan aan dhihi lahaa, idinkana insha Allah hoos kusoo qora. Aniga teydii haddaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa: abaayo, ani hooyadaa waxbana ha u qabsanin, waxna ha u sheegin. Adiga waxaa xoogga saartaa odayga iyo iyada inaysan keli wada noqonin, labadooda inay wada keliyoowin. Mataqaanaa, hadalka iyo sheekadana mataqaanaa waa inuu ka yareeyaa. Hadduu abal uu la sheekeysan jiray, uu hadal macnaha hadallo badan ka dhex mari jiray, mataqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa ani iyada hadalka hooyadeeda, hooyo asaga hooyad asaga hooyada hadalkeeda ha yareeyo, hadalkii sheekada ha u gaagaabiyo. Maxaa la sheegna, yeesan isla joogin, yeesan macnaha waqti isla qaadanin. Okay, hadda saa ani dareemayo, kolba hooyadeeda iyo asaga islama degana, so taasna easy waaye, mataqaanaa, markay isla degan yihiin aan darnaan lahayd. Abaayo, waxaan dhihi lahaa marka, walaashay macaanto, xooga saar inaadan odagaagana macnaha u sheeg inay hooyada iyo asaga wax xiriir ay ka dhexeyn doonin, oo hadalka qasab ay tahay inuu usoo gaabay, adigoona hooyada waxba u qabsanin. Haddaa u qabsatay, saa sheegta, daraamay sameynaysaa. Waxaa dhici karta xataa reerka inay problem weyn ku rido oo idinkana saas ku kala tagtaan. Marka problemada saasoo kaleeta in adi laftiga inaad kasii hortagtid waaye. Odagaagana hadduu kuu sheegay, uu ku dhaha hooyada ay ishukaansatay, I don't know, ani ma ku dhihi karo maxaa la isheegay asaga 100% runuu sheegayaa ama iyadaa been sheegayso, ma fahantay? Ma garan karno. So labada meelba in wax laga maqlo way fiican tahay, laakiin maadaama adiga aad dhihayso hooyaday haddaa wax u sheego waxaan ogahay daraamo badan inay dhigayso oo dhibaatooyin kale ay ridi karto, aniga Koosar ahaan waxaa ku dhihi lahaa abaayo, waxbana adigoona hooyo u sheegin, adigoona kala hadlin arrimahaasoo dhan, odaygaaga dhinac ula bax, saas sameey insha Allah. Walaalihii idinka kaleetana insha Allah hoos ugu soo qora abaayo macaan waxay sameyn karto oo idinka kula talin lahayd. Ani intaasay taladeeda iga tahay. Aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay waxyaabaha qaarkooda dhacaayo. Subxaan Allah, adoo isdhahay wax kastoo maqasho wax unbaad kusoo dheeraanayso. Hooyooyinka oo mataqaanaa iyagana dhalinyarada ah oo ilmo yaryar ayaga waqti yar ku dhaleen ilmahooda, of course gabadhii iyadii waa isku da, marka maxaa waa isku dhow yihiin da-doodii. Marka hooyada noocaasoo kaleeta ah, maxaa la ii sheegana, iyadana hami kaleeta inay qaado oo ilmaheedii kusoo hoos noqoto, wiilkan ay shukaansanayso hooyay u tahay. Subxaan Allah, maba geeyaaba, see u shukaansanaysaa? Subxaan Allah, I don't get it, ma fahmin. Yacni xataa hadday shukaansato uu xataa ka daba qaato, okay, ma isgeeyaan diiniyan ahaan, may fahantay? Marka ani abaayo hadda saan ka dhageysanayo gabar muslimad ah waaye, mataqaana, alxamdulilah. So anigana waxaan meesha kasii wadanayaa inay hooyada iyadana muslim ay tahay, may fahanteen? Marka ma garan karo marka diinta u fasaxayso hooyadaas wiilkeeda oo mataqaana dhib la-aanta ay dhashay inay shukaansato. Waa waxyaabo cajiib ah oo ah hore aanan u maqlin. Wax kastana waa maqlaysa inta adduunka aan nooshahay. Marka insha Allah bismillahi alkariim, abaayo usoo jawaaba wixii oo mataqaana idinka oo xaggiina as dhihi kartaan Abaayo, waad ku caawin kartaan, insha Allah biidnillahi alkariim, ku caawiyeys su-aalaha badan oo maxaa lahaa emailkayga ku jira. Insha Allah marba mid baan soo qaabilaya, waayo kulli ma wada qaabili karo. Haddaan dhaho kulli waa wada qaabilaya, caawiya beri video baa soconaya. Subxaan Allah, dad badanaa dhibaataysan. Marka Ilaahay subxaana watacala dhibka ha naga wada qaado annaga dhan, inta muslim ah Ilahay dhibka ka wada qaado. Marka xabiibtiyey, ani waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, intaas sameey, hooyo u dulqaado. Hooyo adigoodan goynin, adigoon waxba u sheegin, asagay xoog inuu saaro, inuusan la hadlin, inuusan mataqaanaa ay sheegan hadalka markuu u jawaabayo ee hadal gaaban ay tahay, telefoonka markuu ka qabanayo hore kugu gudbinayo, sheekada sidii hore ma aha. Marka hooyo tartiib mataqaanaa ha uga goosto asaga laftigiisa, maxaa la dhahaa ay sheegan, suusan arrimahan ay sii dheeraanin ee iyadana mataqaanaa isdhihin macnaha waxbuu kula wadaa. Ma fahantay? Insha Allah biidnillahi alkarim. Aadaan uga xumaaday markaan wallahi messagekaaga maqlay, because ana gabaraan leeyahay. Marka subxaan Allah, I can't imagine gabadhayda inaan mataqaanaa waxyaabahaas oo kaleeto ku sameeyo. Wallahi I can't imagine, subxaan Allah. Marka waa mahadsantahay xabiibtii, maadaama aad isoo aamintay arrintan, igu soo aamintay. Anigana abaayaal iyo abooyaal wixii mataqaanaa channelkan ku xiran waa usoo gudbiyey. Marka ayagay u taallaa inay mataqaanaa ayagana kuusoo jawaabaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahayga kuwa cusub, soo dhawaadaan dhihi lahaa. Channelkana waxaa waa Xaasi Hooyo, kusoo dhawaada. Waxaan haysanaa videoyaal badan, insha Allah. Channelada videoyaasha hoostaga fiirsada, videoyaal badan ah ayaa, ha noqoto cunto karis, ha noqoto guri nadiifis, jadwalka guriga, ilmaha, anything. Waxaan sameeya waxyaaba badan isku soo dardaro, qofkii hal wax uu boring uu ku noqonin, insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddii wax su-aale aa qabtid, aad jecesha inaa walaalaha la qaybsatid say kaaga soo jawaabaan, oo dhib ku haysto aad xalin la-dahay keligaa ay jirto, aniga magacaaga ma sheegaayo. Maxaa la sheeganaa, confidential waaye, magacaaga ma sheegayo, don't worry. Insha Allah iisoo qor emailka, iigu soo qor aharo aan kugu soo qoray, insha Allah biidnillahi alkariim. Anna waa idin soo sheegaya. Gabdhaha iyo wiilasha channel ku xiran aan lasoo qaybsanaynaa, ayagana ayagaa kaaga soo jawaabayo. Arrintan aaday mudnaha iiga taabatay, aadaa uga xumaaday markaan maqlay. Wallaahi markaan akhriyay waa aamini kari waa inaan akhrinayo waxyaabahana oo dhacayo, subxaan Allah. Marka intaasna waxaa idinkaga tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum. Adduunka meel walba aad ka joogtaan, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa idinku rajeynaya. Asalaamu calaykum.